Tamartiyo khayrad midiiba noocu yahay, macdantiyo tamartiyo khayrad midiiba noocu yahay. Dalkan lagu manaystee dheeman mawluhu dhigay, dalkan lagu manaystee dheeman mawluhu dhigay.
Waa mahad haddii maanta u maleegtay qarankeennu. Waa mahad haddii maanta u mareegtay qarankeennu.
Dahabiyo macdanaasan iyo shidaal mugiidhaasan.
Manfaco la soo saaro.
Manfacood la soo saaro.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada barnaamijkii macdanta iyo tamarta Radio Hargeysa oo xilligan oo kale idinka soo gaadha idaacadda qaranka ee Radio Hargeysa. Toddobaadkii hore dhegeystayaal, barnaamijka macdanta iyo tamarta waxa aynu kusoo wareysanay Injineer Bashiir Cabdi Axmed oo ka mid ah howlwadeenada Komishanka Tamarta, isagoo isdultaagay khataraha korontada iyo sidoo kale dib u habeynta korontada ee ay komishinku ka wadaan qaar ka mid ah gobolada dalka Jamhuuriyadda Somaliland iyo sidoo kale suuqyada dalka, halka sidoo kalena uu ka warramay qorshayaasha loo dejiyey dib u habeynta korontada. Toddobaadkan dhegeystayaal, waraysigii ayaynu halkii kasii anba qaadi doonaa. Waa kan Injineer Bashiir Cabdi Axmed oo ka warramaya xarumaha ay komishanka tamarta ay wada shaqaynta dhow leeyihiin ee ay ka wada shaqeeyaan sidii laysaga kaashan lahaa khataraha tamarta, islamarkaasina loo horumarin lahaa tamarta dalka Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaa jira hay-ado badan oo dowladeed oo kuwa dowladaha hoose ka mid yihiin, dowladda dhexe qaar ka mid ah waan wada shaqayn dhow leenahay, waananu ka wada shaqayno. Qaar badan waxaanu iska soo galnaa dhinaca adeega oo waxa weeyaan adeegan korontadu de waxa weya wuxuu maraa dhul iyo waxa weeyaan marino dowladeed oo ay ka dhexeeya dadweynaha. Marka adeega la yidhaahdo ama utility man propertieska waxa la yidhahdo dhammaan waxa weeyaan wada shaqayn leenahay, ay ka mid yihiin biyihii, oo ay ka mid yihiin waxa weeyaan telecommunication lineska ama shirkadihii waxa weeyaan isgaarsiinta oo ay matalayso wasaaradda isgaarsiinta iyo teknolojiyadda. Wada shaqayn dhow aanu leenahay. Waxaanu wada shaqayn leenahay dowladaha hoose oo wax badan iyagu dhulka maamulo, anaguna aanu shaqo ku leenahay sidii aanu waxa weeyaan line qurux badan oo badqabkiisa iyo tayadiisuba wanaagsan tahay aanu u marin lahayn wadooyinka magaalada. Waxaanu wada shaqayn leenahay runtii fiican debdemiska, oo debdemisku waxa weeyaan kaalin weyn wuxuu kaga jiraa badbaadada ummadda, oo korontadu keliya maaha, dhinacyo kaloo fara badan buu ku foogan yahay. Waa il maanta guud ahaan dalka ummadda usoo baxday oo aada loo waxa weeyaan loogu intifaacay. Marka waxaa kaloonu wada shaqayn leenahay hay-ado kaloo dowladeed oo dhinacyo kala duwan aanu shaqayn ka wada leenahay. Marka hay-adaha mid kastaba mas-uuliyadahan aanu hayno qayb bay ka taabanaysaa. Hay-adaha waxa weeyaan wada shaqaynta aanu leenahay qaar ka mid a iminka wada shaqayntoodii si toos aan waxa weeyaan ugu turjunnay kooxo wada shaqeyneed oo hadda dhisan oo waxa weeyaan dad technically waxa weeyaan si hoose uga wada shaqeeyaan. Qaarna hadda u qorshaysan tahay in waxa weeyaan aanu wada shaqayntoodii si toosa u bilowno, iyadoo aanu u dhisi doono wadaagayaal wada shaqeyneed. Wadaagayaashaasina waxay fududeyn doonaan in shaqadan aan u hayno qaranka ee aadka u culisi ay waxa weeyaan ummadda u gaadho sida ugu manfaca wanaagsan leh, dadkana waxa weeyaan ay faa'iidadeeda arkaan oo faa'iidadeeda ay dadku maalaan.
Injineer Bashiir Cabdi ayaa sidoo kale waxa uu isdul taagayaa kuwa ugu khatarta badan korontada la isticmaalo.
Horta waxa weeyaan, Xasanow, korontada khataro kala duwan baa ka yimaada. Khataraha korontada ka yimaada waxay la mid yihiin in khataraha kale ee ka yimaada ama sektarada kale ama waxa weeyaan adeegyada kale. Khatarta korontadu siday u dhalato iyo siday waxa weeyaan u samaysanto ayay xaaladeedu u kala duwan tahay. Khatarta koronte waxa weeyaan bir ka dhalata iyo khatarta koronte waxa weeyaan xaalado gooniya jiro lagu kala cabiro. Xilli roobaadyadu waa xilliyada ugu adag ee iminka inaga dhibaatooyinkeedu aada saameynta inoogu leeyihiin. Xilliyada dabayluhu ay jiraan ee xagaaga aynu ku jirno kale waxa weeyaan iyadana saameynteedanu aragnaa. Khatarta korontadu waa khatar koronto oo waxa weeyaan naftii qofka iyo hantidiisii iyo waxa weeyaan bulsho dhanba baabiin karaysa. Waxa weeyaan markaan si guud loo eego, waa khatar aan ku istaagi karin halkay ka dhacday oo keliya, mararka qaarkood saameyn karaysa bulsho kale xitaa oo gudbi karaysa, iyadoo waxa weeyaan sida noo ogsoonahay xadhkaha laymanka iyo xadhkahan waxa weeyaan laymankan korontada dhisani ay mararka qaarkood waxa weeyaan sababaan dhimasho, mararka qaarkoodna waxa weeyaan dad bulshadeena ka mid ay hantidooda waxa weeyaan waxyeeleeyeen, mararka qaarkoodna ay waxyeelo geysteen laga soo kaban karayayo waxa weeyaan.
Aan bulshadu aad aada ugu dhibtoonin. Marka Xasano, guud ahaan khataro aada u culus baa mararka qaarkood ay korontadu sababtaa. Khatara ay sababto waxaa ka mid ah xilli roobaadyadoo kale. Waxaa ka mid ah in dadku in xidhkaha qaar dhulka kusoo dhacaan oo dadku wax weeyaan iyagoon ogeyn ama ay biro ciiray ama biro wax weeyaan dumay oo kale ay wax weeyaan ku dhacdo. Mararka qaarkood waxaa dhacday in tiirar magaalada, tiirarkan xadhkaha korontada gudbiya, ay mararka qaarkood ku dhacaan ama guryo ama dad ku dhacaan. Mararka qaarkood waxaa dhacda laymankan la yidhahdo medium voltageka, 11 kV-ga ama 33-ga, in dadku iyagoo shaqo kale iyo hawl kaleba haya ay wax weeyaan laymanka halkooda ugu tagaan oo wax weeyaan qofkii inuu sidaa ama ku naf waayo ama hanti kaleba ku burburtay, ku baabaado. Waxa u muhiimsanaya waxa weeyaan iminkaan anaguna commission ahaan, commissionka tamartu aadka ugu foogan yahay, waxa weeyaan in wacyigelin aada u ballaaran la gaadhsiiyo bulshadii, iyadoo looga gol leeyahay in dadku ay fahmaan khataraha ka yimaada korontada si ay waxa weeyaan ugana gaashaantaan ugana feejignaadaan.
Wacyigelintaasaynu kasii socon doonaa. Waxaa jiray barnaamijyo aad gacanta ku haysaan iyo sidoo kale qaar aad ku faafiseen baraha iyo bogoga iyo sidoo kale pages-ka commissionka. Bal arrimaha nooga waran, Bashir.
Xasano, waa sidaad sheegtay, barnaamijyada wacyigelintu waxyaabaha muddooyinka u dambeeya aanu aadka uga shaqaynaynay. Waxaanu si joogtaa ula hadalnaa bulshada annagoo mediaha u marinayna iyo khaasatan bogoga ay commissionka tamartu ku leeyahay mareegaha internetka. Waxaanu sameynay barnaamijyo isdaba joog oo taxano noqon doona. Markii u horreysay waxaanu fariimo text messages ama fariimaha ku baxa mobilka gacanta lagu qaato waxaanu bulshada guud ahaan Somaliland ugu dirnay fariin ah in muwaadinku waxa weeyaan ka digtoonaado khataraha korontada, isagoo hubinaya badqabka gurigiisa, badqabka korontada gurigiisa, taa waxa weeyaan meheradiisa iyo ta waxa weeyaan bii'adda iyo deegaanka uu ku nool yahay labadaba. Sidoo kale Xasan, waxaanu gacanta ku haynaa barnaamij wacyigelineed oo aanu dhowaan bulshada la wadaagi doono, iyadoo aanu wax weeyaan si fudud u fahansiin doono dadka siyaabaha looga hortago khatarta korontada, islamarkaana fahansiinayna bulshadu heerarka falcelineed ee haddii khatar koronto ay arkaan dariiqyaday u marayaan iyo siday uga falcelinayaan iyo siday waxa weeyaan naftooda iyo hantidoodaba u badbaadinayaan. Waxaanu guud ahaan, Xasan, sidaan hore kugu soo wax weeyaan iclaamiyey ama carabka kugu carabaabay, waxaanu guud ahaan soo marnay dalka annagoo si guud usoo hubinaynay xaaladda koronto ee dalka uu ku sugan yahay, dhinac kalena indha indhayn iyo waxa weeyaan kuurgelid ku sameynaynay inaanu ogaano xaaladda badqabka korontada ee guud ahaan Jamhuuriyadda Somaliland siduu yahay. Waxaanu si toosa u booqanay dhammaan bacadlayaasha iyo waxa weeyaan meelaha suuqyada waaweyn ee magaalooyinka waaweyn ee dalka. Waxyaabo fara badan baanu kusoo aragnay. Qaar ka mid a badqabkoodu aad buu u sarreeyey, meelaha qaar badqabkoodu wuu liitay, iyadoo wax weeyaan commissionku uu tallaabo iyo qorshe ka yeeshay, islamarkaana imika lagu dhaqaaqi doono hadduu Ilahay nafta inoo sii daayo. Marka Xasanow, waxaanu bulshada u marinay fariin wacyigelineed baanu bulshada u marinay, annagoo meelihii ugu waxa weeyaan danyarsanaa iyo meelihii waxa weeyaan ugu mudnaa in wax weeyaan laga hadlo iyo in la booqdo iyo in la eego xaaladoodaba annagoo soo hubinay oo runtii bacdayaasha waaweyn ee magaalada soo marnay. Iminka sidaan kuu sheego, waxaanu dib u habeyn ku sameynay bacdihii weynaa ee suuqa magaalada Hargeysa, kaasoo laba jeer baanu fariin wacyigelineed bulshada kala soo dhex wadaagnay, taasina ay bulshada u noqon doonto baraarujin iyo waxa weeyaan wacyigelin dhinacii waxa weeyaan khataraha korontada ah.
Sidee ba loo yaray karaa ama looga gaashaaman karaa, engineer, khataraha korontada?
Xasan, aad baad umahadsan tahay. Khataraha korontada waxaa looga gaashaaman karaa, sidaynu horeba u sheegnay, siyaabo fara badan, iyadoo waxa weeyaan la ilaaliyo qaabka loo dhisayo laymanka korontada, qaabka loo dhisayo power stationada ama goobahan dabdhalinta, qaabka waxa weeyaan loo install garaynayo ama loo rakibayo waxa weeyaan korontada guryaha loo gelinayo, iyadoo waxa weeyaan dhammaantood aalad isku wada xidhan ay tahay, haddana mid kastaaba halkeeda waxay u baahan tahay in waxa weeyaan standard gooniya lagu maamulo, habraac gooniya lagu maamulo. Iminka waxaanu shirkadaha korontada ku maamulnaa inaanu hubinaa sidii ay waxa weeyaan u dhisi jireen laymaha korontada hadda uma dhisaan, waxay waxa weeyaan u dhisaan si ka duwan sidii berigii hore loo dhisi jiray. Marba marka dambeysana habraacyadu waanu sii casriyeynaynaa. Iminka laymankii la odhan jiray medium voltageka ama korontada awoodda koronto, laymanka awooddooda koronto ay sarreyso magaalada gudaheeda, wixii magaalada gudaheeda ku jira magaalada caasimadda, waxaanu totalisba kusoo rognay inay dhulka hoosteeda mariyaan oo xadhig dambe oo high voltage ama medium voltage oo dhulka ka sarreynaya ma jiro, dhulka korkiisa maraya. Waxyaabahaasoo dhamina waxay kamid yihiin waxyaabahaan ugu talagalay inaan ku yareyno khatarta korontada. Sidoo kale Xasan, waxaa lagaga hortegi karaa iyadoo kor loo qaado xirfadlayaasha iyo waxaweyaan adeeg bixiyaasha ka shaqeynaya aagga tamarta. Waxaa lagaga hortegi karaa iyadoo la isticmaalo qalab tayadiisu wanaagsan tahay oo tayadiisu sarreyso. Waxaa lagaga hortegi karaa iyadoo waxa weeyaan Dib loo habeeyo dhammaan shaqooyinkii howlihii hore u qabsoomay ee aan waafaqsanayn ama standardka caalamiga ee laymanka loo dhiso ama kuwa power stationada waxaan la yidhahdaa, ama waxa weeyaan xarumaha dabdhalinta loo dhiso, ama kuwa gudbinta ama kuwa dabgelinta, oo runtii waxa weeyaan iminka shaqo weyn oo komishinku gacanta ku hayo. Komishinku wuxuu gacanta ku hayaa iminka soo saari doonaa habraacyadiisii korontogelinta guryaha, iyadoo waxa weeyaan guryaheena hadda qaabka korontada loo geliyaa aanay qaar badani waafaqsanayn waxa weeyaan standardskii caalamiga, mushkilado badan iyo dhibaato badanina ay gudaha ka dhacdo. Marka waxaanu iyadana soo saari doonaa tallaabooyin iyo shuruuc waafaqsan qaabka guryaha dabka loo geliya ama waxaa la yidhahdo building installationska. Marka Xasanow, tallaabooyinka aan xusay iyo qaar kaloo fara badanba runtii waa lagu yareyn karaa khatarta korontada. Waxaa kaloo lagu yareyn karaa iyadoo hay-adaha wada shaqeynta leh ee waxa weeyaan kuwa privateka iyo kuwa publica mid kastaaba doorkiisa sida wanaagsan si wanaagsan uu qaato oo doorkiisa uu uga soo baxo si wanaagsan. Markaa si wada jira waxaa loo yareyn karaa khatartii korontadu ay sababaysay ee nafaheena iyo waxa weeyaan hantideennaba burburka u geysan karaysay.
Injineer, aad baad u mahadsan tahay. Bal gabagabada aqoonta aad u gudbinayso bulshada iyo fariinta aad u dirayso maxay noqonaysaa?
Xasan, aad baa mahadsan tahay. Fariinta halkan aan bulshada u marinaya waxa weeyaan qof kastoo muwaadina oo ka mid ah waxa weeyaan bulshada Jamhuuriyadda Somaliland waxaa mas-uuliyadda ka saaran tahay inuu marka koowaad naftiisa waxa weeyaan badqabka korontada naftiisa ilaaliyo, isagoo waxa weeyaan ka bilaabaya gurigiisa. Qofku waa inuu waxa weeyaan ilaaliyo oo uu ka warqabo oo uu waxa weeyaan u foojignaado xaaladda korontada uu ku sugan yahay gurigiisu. Waa inaanu qofku ogolaanin in xadhko dayacan iyo xadhko diiran ay gurigiisii ama hoos dul maraan ama waxa weeyaan ay ka laalaadaan oo gidaarada inagu soo wada jeedaan. Waa inuu qofku waxa weeyaan ku baraarugsanaado. Fariinta labaad ee wacyigelineed waxaan halkan marinaya waxa weeyaan shirkadaha korontada, shirkadaha bixiya adeega korontada guud ahaan Jamhuuriyadda Somaliland. Iyagana waxaan leeyahay waxay mas-uuliyadiin ka saaran tahay marka koowaad inaydun koronto bad qabta oo waxa weeyaan tayadeedu sarreyso, badqabkeygana la hubiyey, waafaqsan standardka caalamiga ah, farsamo yaqaan iyo waxa weeyaan xirfadle aqoontiisu sarreyso oo tababar wanaagsan la siiyeyna uu gudbinayo ama waxa weeyaan shaqadaa waxa weeyaan u gudbinayo adeega bulshada. Marka saddexaad waxaan si guud fariin ugu wada dirayaa guud ahaan bulshada Jamhuuriyadda Somaliland oon leeyahay si lamida sidaynu uga feejignaanayno khataraha korontada ee ka dhasha isticmaalka korontada, aynu iyadana waxa weeyaan fariin wacyigelineed oo waxa weeyaan dhinaca positiveka iyo ka faa'iidaysiga waxaan marinayaa in laga faa'iidaysto korontada, oo korontada waa wax nolosha iyo waxa weeyaan qofka noloshiisa iyo bulshada nolosheeda keeda dhaqaalaheeda iyo keeda dhaqandhaqaale guud ahaanba waxay wax ka bedelaya. Marka fariintaydu intaasay ku aadan tahay. Aad baa umahadsantahay, Xasanow.
Kaasi dhegeystayaal waxa uu ahaa Injineer Bashiir Cabdi Axmed oo ka mid a komishanka tamarta ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland oo toddobaadkan barnaamijka macdanta iyo tamarta inoogu warramayay. Barnaamijka dhiggiisa ah intaynu ku kulmi doonno waxaanu idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Macdantiyo tamartiyo khayrad midiiba noocu yahay, macdantiyo tamartiyo khayrad midiiba noocu yahay, dalkan lagu manaystee dheeman mawluhu dhigay, dalkan lagu manaystee dheeman mawluhu dhigay.
Waa mahad haddii maanta u maleegtay qarankeennu, waa mahad haddii maanta u mareegtay qarankeennu.
Dahabiyo macdanaasan iyo shidaal mugiidhaasan,
Manfacood la soo saaro.